Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1-dii iyo barhkii duhurnimo, waana maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha May sanadka 2020. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa halkan si wada jira idinkala socotiin doona Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobadaan idinku hayno idaacaddana waxaa ka mid ah barnaamijkii sooyaalka dhaqanka oo ku saabsan tarbiyadda wanaagsan ee uu waalidku siiyo ubadkiisa.
Bulshada waxaan ku leeyahay ilmuhu horta waxaan raggu wuxuu ka eegtaa siduu aabahood samaynayo unbay eegtaan markay ciyaalku yaryihiin. Hadduu daskaar cabiyo, hadduu turub ciyaariyo, hadduu jaad cuni, waxay ka eegtaan iskoolka dee daba socdaan waa aabbaha. Gabdhuhuna hooyadood bay daba socdaan oo sidaa ay hooyadood bay ka arkaan bay iyaguna sameeyaan. Marka waxaan leeyahay qoyska dee wala hagaagsanaada.
Sidoo kale dhegaystayaal, waxa aan barnaamijka ka madhnaan doonin dhinacii qasiidooyinka bisha Ramadaan.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii dunida.
Hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Burundi Agathon Rwasa ayaa guul ka sheegtay doorashadii madaxtinimada ee u horreysay ee dalkaasi ka qabsoontay muddo sannada. Madaxweynaha xilka muddada dheer soo hayay ee dalkaasi Pierre Nkurunziza ayaa go'aan ku gaadhay inaanu mar kale doorashadaasi u tartamin, islamarkaana dadka codbixiyaasha ah uu fursad u siiyo in ciddii isaga bedeli lahayd ay ka soo dhex doortaan. Genaraal Evariste Ndayishimiye oo ahaa xogiyihiisa guud oo isagu si gaara u soo xulay iyo weliba shan qof oo kale oo doorashadaasi ku wada tartamaya. Dadka codaynaya ayaa sida oo kale doorashadana ku soo dooran doona golaha sharci dejinta iyo weliba hoggaanka dowladaha hoose. Doorashada dalkan ka qabsoontay ayaa ahayd mid rabshad la'aan ah, gaar ahaan marka la barbar dhigo oo doorashadii sanadkii 2015 waddankaasi ka qabsoontay oo ay ku dhinteen ilaa iyo 1200 oo qof.
Maraykanka ayaa Khamiistii uga digay Shiinaha tallaabo kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanida Hong Kong, kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya in baarlamaanka Shiinaha uu soo jeedin doono sharciga amniga qaranka ee dhulkaasi, iyadoo laga jawaabayo mudaharaadyada dimuqraadiyadda oo inta badan isu bedelay rabshado. Hadday taasi dhacdo, si adag ayaan wax uga qaban doonaa arrintaasi, ayuu yidhi Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilli uu Khamiistii ka baxayay Aqalka Cad isagoo kusii jeeday Michigan. Madaxweynaha ayaa muddo dhowr bilood ah ku dhaleeceynayay Shiinaha, isagoo ku eedeynayay faafitaanka coronaviruska ee dhulka ka baxsan Wuhan, halkaasoo ah meesha uu asal ahaan ka yimid xanuunka. Dadaal kasta oo lagu soo rogo sharciga amniga qaranka ee aan ka turjumaynin rabitaanka dadka reer Hong Kong waxay noqon doontaa mid khalkhal abuurta, waxaana ay la kulmi doontaa cambaareyn culus oo ka timaada Maraykanka iyo bulshada caalamka, ayuu yidhi Morgan Ortagus oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobka 23aad ee sharciga asaasiga ah ayaa sheegaya in dowladda Hong Kong ay iyadu keligeed dejin doonto sharciyo ay ku mamnuucayso ficil kasta oo khiyaano qaran ah, goonigoosada, kacdoonno amaba kala jebin ka dhana dowladda dhexe. Iskuday la doonayey in lagu dhaqangeliyo qodobkan sanadkii 2003dii ayaa ku guul daraystay banaanbaxyo waaweyn oo lagala horyimid.
Goordhow dhegaystayaal waxaad maqli doontaan barnaamijkii sooyaalka dhaqanka. Hase yeeshee marka hore haddaynu u kacno magaalada Boorama oo laba urur oo dhallinyaro oo ka jira magaaladaasi ay dharka ciidda u iibiyeen ku dhowaada 50 carruura oo isugu jira agoon iyo weliba carruur danyara. Warbixin haddaba agabkaasi iyo weliba dharkaasi ay dhallinyaradaasi qaybiyeen waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Haashim Sheekh Cumar Good.
Ururada dhallinyarada ee ka shaqeeya gargaarka dadka danyartaa bisha Rabadaan ayaa gaadhsiiyey dharkii ciidda qoysas danyaraha ku nool xaafadaha magaalada Boorama. Deeqaha ururadani ku ciidsiinayaan ubadka yaryar ee aanay waalidkoodu awoodin inay ciidsiiyaan ayaa ururada ka soo gaadhay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddamada Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Ururadaasi waxaa ka mid ah ururka Anfac iyo ururka Daryeel Dadka Baahan oo iyagu ka shaqeeya samafalka gobolka Awdal.
Annagoo ah ururka Anfac Foundation, waxaanu maanta gaarsiinay dumarka ahaa kuuliga iyo danyarta isugu jiray Carruurtoodii oo 44 ka kooban iyo iyaga oo ah 22 dumar ah, waxaanu taqabalsiinay ciiddoodii oo dharkoogii ciidda ahayd. Intii soo gaadhsiisay iyo dadkii kusoo tabarucayna waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Maanta oo keliya maaha, waa wax soconaya.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa Daryeel Foundation oo maxaa hayday cududoodii xoogooguba iskugu geeyey inay ka farxiyaan caruurtii ay markii horeba ay siiyeen maxay afurka waalidkooga, maantana ay ugu dareen muxuu ahaa ciiddii. 44 qof ayaa maashaalla oo caruur wiil iyo gabadhba isugu jira, ama agoon ha noqoto ama danyar ha noqoto, ayaa ku ciiday. Waxaan leenahay de wax kaloo nidhaahna ma jirtee, intii soo dirtay iyo inta ka shaqaysayba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Allahna idinka abaalmariyo. Waa walaalihiinood ka farxiseen, Allah idinka farxiyo. Wax kaloo leenahay ma jirte, annagii baa ciidnay.
Qoysaska danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Boorama ee loogu deeqay ubadkooga dharka ciidda ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi, islamarkaasina tilmaamay inay aada ugu baahnaayeen maadaama lagu jiro, ayay yidhaahdeen, wakhti uu jiro xanuunka coronavirus oo saameeyey nolol maalmeedkoodii.
Anfac Foundation oo halkan maanta naga ciidsiisay 24, 22 caruura iyo 22 dumara iyo 40 ciyaala ayaa halkan maanta ciiddii lanaga siiyey. Waxaanu leenahay halka miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, inamada noo dadaalay iyo inta soo dirtayba Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro. Waxaanu waxa weeyaan halkan maalinkii maanta ahayd ay ugu xumayd weliba ee weliba kaloora faris jiray baa maanta halkaa lanaga ciidsiiyey. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, iyagana halkii ay ka soo saareen Ilahay miisaanka xasanaadka.
Halkan waxaan ka salaamayaa Anfac Foundation oo na soo ciidsiisay maanta. Ilaahay khayra siiyo, waanu ducaynaynaa. Halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Khayr Allaha siiyo iyaga iyo dadka noo soo dadaalayba. Ciid wanaagsan bayna siiyeen, abaal baan ku qabnaa. Khayr Allaha inise, waan nii soo ducaynaynaa. Ilaahay dembigiina iyo dembigiin waalidiintiina Allaha dhaafo. Intii soo bixisay, intii noo dadaashayba khayr Allaha siiyo, dembigoodana Allaha dhaafo bilaha ciideed.
Barakaatu. Daryeel Foundation, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagii baad naga ciidsiiseen maadaama aad danyarteenni iyo agoomaheeniiba soo ciidsiiseen. Aad baadan anaguba ciidnay maadaama aan farxad kula ciidayno. Alxamdulilah, jasaakallah khayr, Allah idinka jasaaysiiyo dhammaantiin, inta soo bixisay iyo inta bixisay iyo inta soo dirtayba iyo inta ka shaqaysayba, jasaayigeeda Ilaahay baa abaal marin doona. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, halkaa iyo halkaana kaga sii haya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay carruurta la ii ciidsiiyey. Maasha Allah, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo intii noo soo dirtay iyo intii nooga soo qaaday iyo intiina siisayba, Allaha abaalkooda.
Maasha Allah, maasha Allah, intiina ciidsiisay, intii naga farxisa Allah ka farxiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waan faraxsanay, maasha Allah, idin saamiyo.
Waan ciidnay, waan faraxsanahay, Ilaahay nigana naga faraxsiiye. Warahmatullahi barakaatu. Anagu waan ciidnay, ciid wanaagsan waan ciidaynaa.
Maasha Allah, waan faraxsannahay, waa mahadsantihiin, waa naga farxis, Allah naga farxi.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad dhegaysanaysaan, waana barnaamijka dhallinyarada maanta. Waxaa haatana dhegeystayaal aad kusoo dhawaataan barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Waxaa soo jeedinaya wariyaheena Jabuuti, Sagal Siciid Faarax.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sooyaalka dhaqanka oo xiliyadan oo kale maalin walba oo jimca aad ku dhagaysataan barnaamijka dhallinyarada maanta. Toddobaadkan barnaamijkeena sooyaalka dhaqanka waxaynu kaga hadlaynaa saameynta ay caruurta ku yeelato habla dhaqanka waalidkoodu ay caruurtooda ula dhaqmaan. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Abwaan Xuseen Qaalib Nuur oo wax ka qora bulshada dhexdeeda. Waxa uuna si gaara uga hadlayaa barnaamijkeena sooyaalka dhaqanka barashada afka hooyo iyo balwadaha kala duwan ee caruurtu ay waalidkooda ka arkaan.
Baabuurxumbuli cashadhad waa la raacnay. Marka baabuurxumbuliga laba yaro gabdhooda iga dambeeyey baa noolkii ii dhiibay. Waxay iga yidhahdeen, "Hoo, waa labadeenna," bay tiri, "waa labadeenna." Markaasaan ka idhahan, "Adeer, waan iska haystaa noolka." Markaabay tiri, "Maya, waxaan doonayaa," bay tidhi, "may, waa aniga inantan." Dee waxaa tiraa baan idhi, "Waa labada yada dhe." Kurushbayga u dhiibayaan iyagoo laba, "Waa labadeenna," bay odhanayaan. Waa kurushbaygiina may ka bixiyeen. Marka iyo ciyaalkii oo waxaad arkaysaa waxaan yahay maxaa waxaan ahay ku odhan lahaa.
Ayaan de macalinku saa eegay baan de idhi, war ciyaalkan haddii tarbiyadooda afka hooyada lagu tacliimiyo sawta hagaagi lahayd. Taabaan de gabay baan ka sameeyey taa. Waxaan idhi dee, war hooyaalay hooyaalayey hooyaalayey hooye, afka hooye inaan haysanoon heegan u ahaano, hareeraha inaan qabaana oon horay u sii qaadno, haraatidaa shisheeyuhu watikiina lagu heeri, hadallada habowga inaan ka haldhabaalayno, hiddihii awowgeen dhigiyo hooya iyo aabbo waa inaanu haynaa sidii hayu hagaajeene. Afafkaa hirdamayey midiba midow haleelayo, inakeenna hoos loo dhigaa oy haltaaga gaadho, inaguna hurdada seexanoon hawlu taari weyno, waa hoogayay ba'ay haddaan hoosu daayi weyno. War mahmaahihii hore haddaan halal ka soo qaato, wageel jiruuhu geeloo dhan buu horar ka eegaaye, ha yeeshee hashiisuu si gaara uu ilaalshaaye. Hadallada sarbeebka ah haddaan horay u soo qaato, hiddihii inuu yeel haddaan hoosu yara eego, heelada butiile hablihii horay ciyaarayey, hoos looma jiido dhulkana laguma siijo, sharay looma haadso hawada lama haleelsiiyo, waa la hoodhiyaabaa la yidhi hebel la yaalowe. Hooyadu halkii lagu ogaa qarkaha jiraaye, sabigay habayse haddana jaqayahaanidka, hadalkuu maqlaya hadduu hooye noqon waayo, maama haddii laga yidhaa waa habeen galaaye. Wa aabbuhuna hawshii in badan wuu kahaa jiraaye, sabiga halaabaya ee hadalka heraya, waxaan yahay ilmaha goor waliba hadal ku soo goyni, ma horow mar buu heli ilmahan baran afkii hooyo. Mahmaaha lawda jirto cidiiba hayhayni, raggii waa raggii hore hadduu hadal ku soo goobtay, hadal waa intuu yidhi haddii laysla waada haysto, hantideenna inaan eeganaa way habboon tahay, hantideenna inaan eeganaa way habboon tahay.
Jabuuti aad bay ugu badan tahay ereygan waxaan yahay, waxaan ahay bay ka wadaan ciyaalku, waxaan yahay bay ka oranayaan. Gabadh yareed markay guursatay ilmaheedii maamaa bay ka oran, iyo luqadii Faransiiska, Carabi iyo waxbaa laysku daraa. Marka hooyo inta tiraahdo way yar tahay. Marka waxaa leedahay haddii hooyo lagu yiraahdo caruurta markay ababayaanba inay la qabsanayaan afkoodii hooyo.
Haatee waxa weeye ilmuhu hortaba kolka ilmuhu iska daa isagoo kolkuu saa u dhasho ama bil ama laba jira, maskaxdiisa ilmihii waxbuu ku qabanaya, maskaxdiisii waa buugoo kale noqonaysaa. Marka ilmihii haddaba kolkuu saa naaska u nuugayo ama bil ama laba jira, hooyo hooyo, ilmihii naxariis baa kale soo ku soo durkaya naaskii. Marka laakiin ilmihii haddii maama maama laga yidhahda, hadalkaa ayuu la qab ayuu kolkaa dee ilmihii waxa wuxuu baa u maran habaabinayaa dee ilmihii kol hooyo laga leeyahay, kolle maama laga leeyahay. Marka ilmihii jihadaa ka halaabaysa. Marka hadda horta bilowga hore haddii ilmihii lagu tacliimiyo hooyada, ilmuhu ilaa intuu iskoolka gaaray hooyo oo saa lagu tacliimiyo afka hooyo loo sheego dariiqa toosa, saa u hadalo, saa kale u hadalo, dariiqa taa hadalka guuxiyo saa loo baraya. Waxaan leeyahay ilmuhu yaraantiisaabuu ku fiican yahay in afka hooyo si fiican looga dhaadhici. Dee ilmihii maama maama uu iskoolkii ku galay, dee Faransiiska loo dhigay waa maamaaduna, dee af Soomaali waxba kama garanaya. Dee waaka waxaan yahay labadeena hoo noolka si waa labadeenna. Wuxuu ku hadlayan ciyaalku wakay sheekaysanayaan, intay sheekadoodii nus waa Soomaali, nusna waa Faransiis. Ilmuhu haddana af Soomaali ku sheekeynaya, haddana hadalladii in badan baa Faransiis. Marka waxay ka dhigan tahay waa dhaliil xagga hooyadii iyo xagga dadka waalidda ka imatay, inaad dadka ilmihii afka hooye ee hidiya dhaqanka lagama tego, waa in la baraan leeyahay oo ilmihii loo soo jeesto si afkiisii hooye loo bari. Afafka kale ha iska bartaan dee, wuxuu waa in la barta, tacliintu fiican tahay, laakiin horta inaad adigu afkaaga ku horreysiso oo halkan dee geeljirahan ka leeyahay geel wala eega, haddana nin walba hashiisu eegtaan aniga deelaho, nin walba horta afkiisa kolkuu xoojiyo oo nooleeyo afka kale ha ku biirsadaan leeyahay. Anigu saabaan ciyaalkiina anfacaysa. Ilmahan imika dee maamaab kale imika dadkii haddii hore weyba afka sii garanay dee waa kuwan weyba la dhaqaaqeen. Dee kani maamaa le hadhow ugu qabta afka Soomaaliga uu ka baxay ka dhigan tahay meesha.
Oo wax dee Af Soomaali loo iskugu imanayaaba ma jirto. Gabayada igu dambeeya kuwa ugu macaan imika hayo waxa weeyaan gabayga sigaarkaanuu sameeyey. Aabbaha macnaha sigaarka cabaya doonaya ilmihiisina koosoo bartay inuu ka waaniyo. Markaa dee haddaba dee ilmihiina uu yidhi, aabba waxaa adiguba haddaad daynayn, anna dee ma daynayo. Marka sidaa darteedna dee gabayga hay iskugu jawaabeen dee.
Marka wuxuu ka hadlayaa aabayaasha sigaarka cabe, ilmahoodana u diidan sigaarka.
Ha, ayuu ka hadlayaa. Markaa dee haddaba wuxuu odaygii baa dee yidhi, dee kolkuu fahmay inuu ka yara sigaarka cabo, ayuu yidhi dee: war hoyaalayey, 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 hooye, waxaana basuubana ku idhi helay sirtadii, sigaarkani inuu aabba yahay cadow wax siibaya, kursiintana inuu naaqusoy cududu semaalmin, simbiriiraxshuu kugu wadiyo sabi u leecaaye, nin sigaarka nuugana gabdhuhu maba saalamaane, iskoolkana waxaa lagugu odhan saaqid baa tahaye, annaa hadallada suuqa mari way isarayaane, inaad suuba gaadan baan rabaa ood iskabadayso. Waxaana basuugulow ku idhi helay sirtadii, sigaarkaad khabaysanaysa eed ani i siinaynin, haddii aw sigaarkani saxnayn adumaa nugteene, subaxiyo habeen iyo salaad duhur ma jiiteene, sanqaroorka kama saydhiseen qiiqsara u baxaaye, sulaadidii cuwaafta noo ahayd kuma saalosheene, ma aanu isaaqidiiniyo adi ku soo saaray.
Wiilki baa ka yidhi sidaa.
Ha, markaa wadadag yidhi, waxaana basuubana ku idhi hadalkaasoo yuucan, sumbobada ayuu iga sariyo sedi dhaabarkii, simbiriirax buu igu noqdiyo waxaan sifaynayni, sigaarkani inuu yahay dusunka dunida saafaya, shirkadaha sameeyaana yidhi geedku waa sixiire, adiguna sadiiqi maysidoo saasiyaa tahaye, sabiga kor ayaad wataa inaad simbidhaaye.
Iska daa buu ka leeyahay.
Haa, markaabuu dakiira yidhi, waxaana basuugulow ku yidhi hadalkan soo yuucan, sombobada inuu kaa saraan helay sirteediiye, simbiriirax inuu kugu noqdaan helay sirteediiye, sunkan haad walaaqaysa eed subaxna daynaynin, hadduu adii ku seetayn lahaa ima saloogteene, wixii adiigu hadsiibtaba laga sabaa wiile, baakeed sigaaran rabaa inaad isisaaye, ma aanu isaaqidiiniyo adi ku soo saari. Markaa buu leeyahay, ma anigu isaaqidin, adigu maad sigaari keen buu ka yidhi.
Aabba hadduu xun yahay adaa dayn lahay, ma aduu soo saari ani isaaqidina ilaa gar buu leeyahay isagoo ku arkay.
Ha haade ha, markaabuu de ilmi odaygii yidhi dee, waxaana basuubana ku yidhi hadalkan suuryayso, lix sifoo sigaar lagu nacaan ku sulbinayaaye, qosol iyo qufacan kala hadhayn iliga oo suus leh, hurdadoodka saalalaysa iyo dhinid sinin dheer leh, iyo saaqyadow ka marshood weyda saahaydaada, mid dariiqa soconayabaad kan sigaar odhaane, waa su'aal salkeed weydayoon soona noqonayne, lixdaba sigaar lagu nacay abbasaaxu qaado. Wuxuu yidhi, waxaana basuugu low ku idhi hadalkan suuryaysho, lix sifoo sigaar lagu saxaan ku sulbeenayaaye, shirkadaha samaynaya oon lacagta siinayno, marna waa sanduuqan sulaadida ku qataaye, seexashada habeenkii qufaca tugma soo dhacaaye, marka aan sarow jiida ee qiiqu salaqleeyo, saaxiibadaydii kolkaan goob iskugu keenno, ee walaa siraadnana wakhtigu waaba noo sahaale, lixdaba sigaar lagu saxay abba saaxu qaado.
Marka odaygii lix sifuu keenay oo sigaarka dhibkiisa, wiilkiina lix sifuu keenay oo sigaarka ay ku cabayaan.
Ayuu keena haa dhibkiisa. Markaabuu de odaygii yidhi, waxaana basuugulow ku yidhi hadalkan suuryayso, haddeetaan sigaarkii dhigoon soona gaadanayne, haddeetaan sunkii jabdilkii hanan sidanayne.
Haddee taan sunaatadii ku siinood fanta soo gadaane, haddee taan salaadii tukani hankasaa ilaahe, haddee taan sunnaha nabiga iyo diinta xoojiniye, adiguna sidoo kale haddaade bay abayla siibto, duca saraare weyn baan ku siinu si siibanayne. Waxaana basuugulow ku idhi hadalsan weeyaane, haddii aad sigaarkii dhigtood soona gaadanaynin, haddii aad sulaadidii isiinood fanta soo gadaani, haddii aad salaadkii tukani hadka soo cunaysay, haddii aad sunnaha nabiga iyo diinta sarow qaadi, aniguna sidoo kale haddaan siibay geedkani, duca saraare weyn baan rabaa inaad isiisaaye, duca saraare weyn baan rabaa inaad isiisaa. Sabayda iskugu waafaqeentee.
Marka yarkii wuxuu yidhi, aab, haddaad adigu salaadii tukato, dhaqankii fiican la timaado, sunnihii Nebiga sal lla slam raacdo, anna waan iska dembi.
Sigaarkii joojisay waan iska daayay buu yidhi. Markaasaabay day ku heshiiyeenoo dee qoyskii qoys fiican ku noqdo, odaygii iyo aabihii miskiidka isku raaceen, ku cibaadaysteen oo kaga baxeen, oo dadkii kalena haddii de ka waanin waxay kale haddii say dadkii kale de uga waanin lahaayeen ayay dee kale.
Marka bulshada waxaad leedahay ilmuhu yar qoysku ka yimaada.
Ilmuhu waxaan kuleeyahay macnaha bulshada waxaan kuleeyahay ilmuhu horta waxaan raggu wuxuu ka eegtaa siduu aabahood samaynayo unbay eegtaan marka ciyaalku yaryihiin. Hadduu deskaar cabiyo, hadduu turub ciyaariyo, hadduu jaad cuni, waxay ka eegtaan iskoolka dee daba socdaan waa aabbaha, gabdhuhuna hooyadood bay daba socdaan oo sidaa ay hooyadood bay ka arkaan bay iyaguna sameeyaan. Marka waxaan leeyahay qoyska dee wala hagaagsanaada, marka ciyaalkuna nagu daydaan baan leeyahay dee. Wixii xun ee ciyaalka dhib u keenaysa midka sigaarka, badeecadta iyo wixii kale ee maaragtay dee laga arki karayaan iyagu naga daba samayn kareen, haddaan la deyn karin ha lagala dhuuntaan leeyahay, yaan la tusi baan leeyahay.
Hadda aad waxaa usoo badanayo dariiqyada adigu saad ka samaysay aad ku aragtay ciyaal yar yar oo aad sigaarka u caba.
Waxaan arkay ilma dadkii annagii le meesha joogna na weydiinayo mar sigaara noo shidla baan arkay. Marka waa markaa dee gabaygu siduu igu dhasheen lahaa dee waxaani waa oo markaa dee bulshadu ay ka hadasho, ku gabay kaga hadla iyo ku si kale u waaniyaba. Dee sigaarkuna waa annaga dee adeecadda ka maqlay inuu dhibaato badan u keenayo bulshada, sanadka intaasoo qof oo dila dee.
Guud ahaan dhegaystayaal, waa naga intaa barnaamijkeenii sooyaalka dhaqanka toddobaadkan. Waxaa marti igu ahaa abwaan Xuseen Nuur Qaalib, anigoo Sagal Siciid Faarax ayaan idiin daadahaynaysay. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamij noocan iyo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ammaana alla.
Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha oo inoo hayo Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilowne horyaalka Talyaaniga ayaa la go'aamiyey in 20-ka bisha Agost la dhammeeyo xilli ciyaareedka, iyadoo 1-da bisha Sebtembarna la bilaabi doono horyaalka kale ee soo socda. Sidaasi waxaa ku heshiiyey guddiga fulinta ee maamulka cayaaraha Talyaaniga. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Talyaaniga Gabriele Gravina iyo gudoomiyaha horyaalka Serie A-da Paolo Dal Pino iyo weliba wakiilo ka socda kooxaha ka qaybgalaya horyaalka Talyaaniga ayaa dood dheer kadib go'aankan isla gaaray. Golahani ayaa ku heshiiyey in horyaalka Serie A-da, Serie B-da iyo weliba Serie C-da dhammaan lasoo afjaro 20-ka bisha Agost ee soo socota, iyadoo fursad la siinayo Coppa Italia oo isna lasoo gebagabayn doono dhammaadka bisha Agost. Go'aankan ayaa la micno ah in horyaalka soo socda ee 2020-2021 la bilaabi doono 1-da bisha Sebtembar, iyadoo 31-ka bisha Agostna loo go'aamiyey inay noqoto maalinta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee Talyaaniga. Horyaalka Talyaaniga ayaa la joojiyey horaantii bishii Maarj ee aynu kasoo gudubnay, kadib markii dalkaasi uu si xun uga faafay xanuunka dunida faraha kulul ku haya ee COVID-19. Talyaaniga ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee Yurub ee saameynta ugu ballaaran uu ku yeesho xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan ee kubadda cagta ayaa dadaal ugu jirta inay helaan saxiixa weeraryahanka u dhashay dalka Uruguay una ciyaara kooxda Baris ee kubadda cagta Edinson Cavani. Xidigan ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Baris waxa uu dhacayaa bisha Juun ee soo socota, waxaana uu dooq u haystaa inuu si xora ugu biiro kooxdii uu doono. Inter Milan oo doonaysa beddelka laacibkeeda ugu wanaagsan ee Lautaro Martinez, kaas oo loo malaynayo in xagaaga soo aadan uu ku biiri doono kooxda Barcelona, ayaa Cavani u aragta ninka buuxin kara booskaasi.
Lautaro Martinez ayaa ka cagajiidaya inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa, iyadoo wararka soo baxayana ay sheegayaan in xiddigan uu doonayo inuu ku biiro kooxda Barcelona, taas oo keentay in Inter Milan ay suuqa u gasho beddelka ciyaaryahankooda. Cavani ayaa si bilaasha ugu biiri doona kooxdii uu doono, inkastoo kooxda Inter Milan ay tartan adag la geli doonto kooxda kale ee Atletico Madrid ee ka dhisan dalka Spain. Dhinaca kale, kooxda Bayern Munich ayaa waxa ay doonaysaa in lambarka 10aad ee kooxdeeda ay u diyaariso ciyaaryahan Leroy Sané oo u ciyaara kooxda Manchester City. Nambarka 10aad ee kooxda Bayern Munich ayaa hadda waxaa u xirta ciyaaryahan Philippe Coutinho oo amaah ugu joogo kooxdaasi, kaas oo milkiyadiisa ay leedahay kooxda Barcelona. Lambarka 10aad ee kooxda Bayern Munich ayaa horey waxaa usoo xirtay ciyaartooy ay ka mid yihiin Lothar Matthäus, Arjen Robben iyo Stefan Effenberg. Kooxda Bayern Munich ayaan doonaynin in Coutinho ay heshiiskiisa rasmi ah ka dhigaan, iyagoo doonaya inay dib ugu celiyaan kooxdiisa Barcelona, islamarkaana lambarka 10aad ay u xiraan ciyaaryahan Leroy Sané oo ka mid ahaa ciyaartooydii Manchester City wacdaraha ka dhigay markii ay ku guulaysanayeen laba horyaal oo isku xiga oo Premier League ah. Tababare Pep Guardiola ayaan la ogeyn sida Leroy Sané uu kaga bixi karo xeradiisa, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan kooxdaasi. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Waxaa dhegeystayaal haatan aad kusoo dhawaataan qasiidada Wadac Wadaac iyo Ramadaan.
Bishii khayrkay bishaani tahayo, bishuu Alla dooray weeyaano, Qur-aanka bishiisi weeyaano, bishuu soo daadegay noqoto, bishaan bishaan ku badhaadhay weeyaan. مودع مودع يا رمضان وفي طاعتنا يا رمضان، ودع ودع يا رمضان ودعك الله يا رمضان. Bishii khayrkay bishaani tahayo, bishuu Alla dooray weeyaano, Qur-aanka bishiisi weeyaano, bishuu soo daadegay noqoto, bishaan bishaan ku badhaadhay weeyaan. ودع ودع يا رمضان وفي طاعة الله يا رمضان، ودع ودع يا رمضان ودعك الله يا رمضان. Bishii sadaqada ninkii bixiyana Ilaahay boqraayay weeyaano, bishii sadaqada ninkii bixiyana Ilaahay boqraayay weeyaano, u borotama khayrka oo badsaday bishii la helayay weeyaane, bisheeda kalena barwaaqiyo khayr Allow nagu beeg adaa boqore. ودع ودع يا رمضان وفي طاعتك يا رمضان، ودع ودع يا رمضان ودعك الله يا رمضان. Bishii sadaqada ninkii